Gaalkacyo laba maamul kama jiraan?
Kama jiraan. Puntland baa Gaalkacyo fuli haysata, laakiin waxa dega qabaa'il, qabiil baa degaan xaafad la yidhahdo Baraxley, ma fahantay? Oo ah qabiilka uu ninkan ka dhashay.
Qabiilkaas waayo?
Waa ninkan inagu yiri dagaal baan ku qaadaya hadday Majeerteen u yimaadaan Laascaanood. Ninkan la yidhahdo Calasow qabiilkiisa weeye. Waa ninkii inagu yiri Gaalkacyaan dagaal ka kicinayaa hadday
Maya, macnihi ma waxaad leedahay markaa nimanka Hawiye maamul gooniye ma laha, idinkuna maamul gooniye ma lihin miyaad misaasaad leedahay?
Maamulkooda dee Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo meelahaasu ka jira, kama jiro Gaalkacyo. Gaalkacyo waa fully Puntland. Puntland baa gacanta ku haysta.
Waayahay, laakiin dee Hawiye iyo dadka Hartiga Kaalkacyadiga way idin kala qaybsan yihiin idinka.
Dee magaalada way degan yihiin, qabiilka aasa qabiil waa degan yihiin xaafad.
Hay, macnihi waan fahmay, laakiin maamul ahaan way idin kala qaybsan yihiin dee, oo waxaad tidhahdeen inta Hartiga baanu, inta Harti baanu anagu maamulaynaa baad tidhahdeen.
Maya, magaaladoo dhan annagaa wada maamula. Haddii ay wax yaroo rabshada sameeyaanna waa soo qabanaa.
Ma jira qof reer Kaalkacyaa ama reer ama Habar Gidir oo halkan iga maqlaya? Hadduu jiro hay soo qoro haa, si aan bal
Waaba guulgalayn karta. Waxaad guugalgaraysaa dadkii la toogto shabaabka ahaa oo Gaalkacyo laga soo qabtay.
Maya, qofkaan doonayaa Qof reer
Xaggaa laga soo qabtay. Dadkii Puntland toogatay.
Qof Hawiyaa baan rabaa, qof Hawiyaa baan rabaa. Hayso bal, ubax soo dir, ubax soo dir saan ku arko bal qof Hawiyaa oo Kaalkacyaa, please.
Ma Galmudug State baan waxaan jira ahayn, waayo magaca Galmudug iyagaa qaatay. Marka waxa weeye Mudug adiguna waa degtaa, iyaguna way degaan. Hal xaafad keliya ha siin Iyo nin.
Flyboy. Waa kan.
Maya, Galmudug waa maamul kale. Galmudug waa maamul kale.
Ninkii Flyboy, waryaa ninkii Ii yarkaadi walaal, ii
Anigu waxaan ka hadlayaa Puntland. Galmudug waa maamul
وعليكم السلام. Waa u kaadi bal ninkaa aamusi. Horta hore ninkaa hadalkuu sheegayo waxaa moodaa qofka markuu weyn yahay waxaa fiican adi naftigaaga nin sarow, qofka markuu uu hadal kugu yiraahdo inaad tiraadid itus itaabsii. Haddeertaan dowladda Xasan Sheikh intaysa dhalan oo la dooran, qofka Gaalkacyo xildhibaanadiisa laga soo doorto golaha federaalka waa aniga waaye, ninka Sacada waaye, anaa kula hadlaaya.
Waayahay.
Mujarteenna xildhibaanadooda waxaa laga doortay Boosaasihii Garowe federaalka.
Waayahay.
Marka halkaasaa ka arki kartaaba waxaa dood oo waxaa fiican oo cilmiyeysan. Mideeda kale, dadka qaarkood, nin sarow, waxaan kuu sheegayaa wax academic ahaan markaa kula hadlaysid ama dood ah ama aa wada murmaysaan ama aa arrin siyaasadeed ama political ah wax ka wada hadlaysaan, qofka hooyadaa was iyo habartaa was iyo saan waaye iyo gabay iyo kula soo gala iska tuur. Gabay nin baa yiri, aduu maxaa tiri igala dheh. Qofka waa inaa kala dootaa, nin sarow. Qofka marka waa la doodaysid, war adi maxaa ku hadlaysaa oo maxaa leedahay, adi ku hadal dheh. Nin baa dhintay 100 sano ka hor oo gabyo yiri iyo waxaas iska dhaaf. Marka ninka halkaan saarnaa nin weyn oo xishoon weeye, qolalka badan waa ku arkaa. Ani Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo waxaa kasoo baxa xildhibaanada. Adigu deegaanka aga adiga aad degan tahay markaa Isaaq tahay oo xildhibaanka lagaa soo dooranayo, deegaan baa leedahay soomaha dowladda Somaliland. Deegaankaaga marka xildhibaanada waa lagu xisaabtamaa. Marka Gaalkacyo anaa layga soo doortay, Habar Gidira oo Sacada, golaha federaalka aqalka hoose iyo aqal sareba anaa ku fadhiyo, waana ku jiraa dowladda Soomaaliya.
Maya, hadalka waxaan ku soo qaadnay Flyboy.
Marka
Horta waan ku salaamaya walaal, waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak baan ujeedaa. Muddo badan ismaynaan arag. Waan ku faraxsanahay inaan rano programka ugumaan talingin barnaamij badan, laakiin waxaan ku faraxsanahay Ramadaanta dhexdeeda inaan is aragno. Waan soo dhawow baan ku leeyahay, laakiin waxaan u soo qaatay Majeerteenka, reerka Majeerteen la yidhahdaa fidmo, reerka Hawiye la yidhahdaa waa dad wanaagsan oo lagu dhex noolaan karo. Soomaalina qabyaalad kuma sameeyaan. Dadka Hawiyaha iminka haddaad aragto dee magaaladoodii waad iga arkaya, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa ku nool. Oo dee waxaybay ogol yihiin in lagu dul maamulo oo lagu dul xukumo.
Yow, Fidna Soomaaliya.
In yar baan hadalkan kugu soo wareejiyey, laakiin waxaan idhi nimankii Majeerteenku maamulkoodu wuxuu ku dhisan yahay qabyaalad, waa Soomaali diid, Soomaali diid bay noqdeen. Maxaan uga jeednaa? Kaalkacyo waxay idhahdeen nimankii Hawiye iyo nimankii Harti xuduud bay u kala sameeyeen. Iminkana tiiyoo kale ayay Somalilandna ka wadaan. Marka waxaan ka lahaa macnihii ulmaadeerayaal, waxaasoo kale maa ka waantowdaan oo iska daysaan baan lahaa. Arrinkaasaan ku keennay arrinta Kaalkacyo walaal.
Malaa inuu hadluu doonayaa.
Ii kaadi, maya, Flower baan siinayaa.
Ay kaadi hal mar. Horta hore Cabdifataax u kaadi.
Afurka xilligeedana waa igu soo dhow yahay oo 20 mirir ay dhiman. Horta waxaan kuu sheegayaa waxay tahay dhibaatada jirtaa bara bulsho hadday tahay, hadday deegaan tahay, hadday been tahay, hadday barabagaando tahay. Walaalow macaanow, reerkan Daarooda, Soomaali cid uga fidno badan male. Maanta waxaan arkayay nin oday maskiina oo aan dhaawac ahayn oo macluul ah oo abaar miya maaqaan abaari haysay, inta loo tagay wiil caato ah oo madoow isduuba yidhi, "Dhammaystir, dhammaystir." Waxaan Soomaali ka dhicin baa hadda ayaa lagu soo kordhiyey. Micnaha fiiri, mideeda kale, dabka qofka markuu qaado waxaa loo baahan yahay inuu hayn karo. Dab aan la hayn karin baa aniga ii muuqda oo hadda bilowday oo lagu kala tagaayo, aan loo soo noqonaynin. Nin maskiina oo macluul ah oo dilatay oon dagaal aan ku jirin oo aan maxbuus aan laga dhiganaa, barrac inta xabad lagu siiyaa weliba la duubay. Maanta taan arkaya Facebookyada ku jirtaa.
Halkay ka dhacday, walaal?
Laascaane ka dhacdaa la dhahayay. Ninka waa arkayay Facebookyada la isku sheergaraynaya, oday maskiina oo macluula oo wiilal SC ahaan u dagaalamaya baas ku fureen oo waxay leeyihiin dhammaystir. Anuu odagaas nin dhaawac ahaa ma ilaahay keen, uma jeedin dhaawac dhiig ka socda ma ahayn, qori ma ag oolin, xataa lama oran karo maxbuusa. Marka weliba wixii markii intaa duubtid oo aa bara bulsho 2023 la soo geliyo, micnaha waxa laga faa'idi karo ama ee dhali karto aan rabaa qiyaasteeda.
Cabdisaxow, Ma ninkaad sheegaysa baa ninkaasi?
Marka soo qabo, waxaan rabaa marka dhaawac buu ahaa. Anu horta hor ma arkeenin ninka videoga. Ii kaada hal mar. Ninka videoga maanta la wareejinayo Facebook oo wiilka yarka ah oo madow oo intuu qor inta cabaysto duubayo oo xabadda baaska barrac ku siinayo, waa wax Soomaalinimada ka baxsan weeye. Waa wax xataa inta la duubo, xataa heerkii maanta fiiri, maxaa la yidhaha, isha waxa la xeerinayaba inaysan jirin aa muuqato. Waxaa maalin dhaweyd la dhahayay gabar Isaaqa lagu dila Garoobay oo afar ciyaara dhashaa maqlaayay. Waxaas dhaa waa barobagandadii iyo arrintiibaa meel gashay, laakiin xaqiiq ninka maanta waxaa sameynaya, duubaya oo bara bulsho inuu soo geliye rabay gabar inuu uu aano u dilo qabiil darteedna, micnaha weela sahlan tahay, sababtoo ah malaayiin Soomaaliyaas Facebook ku jiraan oo Soomaali ah oo waxaasoo ayada iyo Ramadaana maanta dad ku faanaya oo u arka in ay faan agtooda ka tahay. Anu waxaan arka waxba wax aad Soomaali ka biisayaan male, laakiin idinka unbaa isdhibaateeyey. Falaabo adigu ma aragtay? Maya, anugu ma arkin qof inta maxaabiis lasoo duubay yaa tahay la juujuubayo. Waa arkay, waxaas waa dacaayad ma ahayn, dadkana way ka dhexaysay dad dagaalamaayo. Laakiin nin maxbuusa oo aan xabadi ku dhicin oo inta la qabtay gaari la saaray la juujuubayo, ey dhala waa leeyahay, waa arka, waa iska caadi taas. Laakiin nin dhul jiifo oo oday ah oo waayeel ah inta la duubo baas lagu furo, Soomaali weli ma arkin. Laakiin way dhici jirtay, wax dhici jiray, dad la layn jiray way dhici jirtay, wax way soo jireen ahaan jirtay. Laakiin ma dhicin in inta la kor tago video laga duubo oo baas lagu furo. Wax Soomaali samaysan maaha. Taas waa taani ka hadlaaya, taani dheh maanta ku arkay. Marka waxaan leeyahay nimanka Facebookyada iyo TikTokyada iyo laandheere iyo waxaan xag iska dhig. Waxaan waa la sameeyey, soo maaha? Waxaan Soomaalima ka hari doontaa? Maya. Cadaawad intee la eg ayay samayn doontaa? Taas waay. Yaa markaas tabardari, yaa tabar leh, yaas tabardari leh? Marka hadda waxaa moodaa sheekadaaneeto maalin walbo 2 bil iyo bar waxaa la dhahayay hal xero oo ciidan ah oo la yidhahdo Gooja Cadde, waa xeryaha ciidamada Somaliland marka la koobo xero kamida waaye. Maalin walba waxaa la dhahaya yaa raa hebela, yaa ree hebela, Etoobiya hadduu joogo, hadduu Kenya joogo, hadduu uu bari joogo, hadduu meel walba joogo, layskaga habruucana. Waa hal xeraa 3 bilood dagaalkeeda lagu wadaa. Waa hal xero xeryaha Somaliland kamida. Anagu haddaan marka koonfur ahaan aan nahnay, dagaal iska dhaaf, xere iska dhaafay, xaafad xaafad iska dhaafay, isgoys waa in lagu kala baxaa maalin qura, saacad gudeed waa in lagu kala baxaa. Anagu dagaal cusub aana barteen badaa ree waqooyi tiin, ree Somaliland hatiin. Nin sarow xero ciidan oo 3 bilood dagaalkeeda iska socdo la qabsan laayahay oo saadkii xataa waa ka goyn, waa laga goyn laayahay. Bal kuwii saasaaba waxaaba lasii leeyahaaba idinkiyaa biyaha jaro saadka magaalada ka jaray. Warnimay waxaa dhihi lahaa waa hal xere, halka xere soo gabagabeeyaa dhihi lahaa nimankaa reer Khaatumo. Dagaalkan ayaa meel looga dhicina. Nin maskiin oo meel jiifo inta loo tago baas lagu furo, ilmo yar iska soo duubaana, dagaalka xeerkiisa ma ahayn baa leeyahay. Nin saroo haddaa furkii ay kor taaganaya kuu soo noqdo, kusii soco, kuu soo noqonayo.
Aniga Maya, maya walaal, maya, waad mahadsan tahay. Afurtu wayna dul taagan, wayna wada dul taagan yahay. Niyow, midun baan kuu sheegayaa. Arrintan Colaadan Dhulbahante la geliyey iyo fidmadan lala soo doontay ay faraha la soo galeen ma aha mid ay ka fiirsadeen. Fariintan diray waxa weeye, war ilmadeerayaal, deg deg uga fiirsada arrintaa. Ilaah bay idinku dhaarshay ee intaa wax ka qaban karaysaan ka qabta.
Waa la heshiinayaa. Aniga waxaan aaminsanahay, fiiri, nin sare. Ama Daarood ha la ahaado.
Heshiis ma dhowaa. Heshiis ma dhowaa.
Ha ama may, ama Daarood ha la ahaado, ama Hawiye ha la ahaado, ama Irir Samaale ha la ahaado, anigu waxaan aaminsanahay dadka deegaankaas degan one day way heshiinayaan, ama qodob ha ku heshiiyaan ama waxay doonaan ha ku heshiiyaan. Laakiin wax la sameynaayo oo dadka sanka farta laga gelinayo oo xadka dhaafka ayaa waxay noqon doontaa wax Soomaali saameyn doonto, hadduu koonfur joogo iyo hadduu waqooyi joogo, wax saameyn doonto waaye. Waa wax aan shaki ku jirin waaye, waa fact waaye. Waxaan ka hadlahay in maalin walba la isoo duubo, saan la yiraahdo, war annaga maalin walba fiiri, xataa waxaan ka xishoonnay niman khawaarij ah annagoo la dagaalamayno, intaan qoorta ka jarno, qoortooda aan caloosha u saareyno, aan waxaan gelinaynay, maxaa la yidhahdaa, tweet meelahan la leeyahay, ii sheeg, Telegramka. Tiina waxaan ula dan lahayn in sida naxariis darrada dadka ay ku sameeyaan in iyagana aan ku samayn karno nimanka khawaarijta oo aan qabiil loo fiirinaynin, laakiin qabaa'ilo wada degan oo awiil iyo abti isla ah in waxyaalaha noocaana sameeyaan anigoo kasoo horjeeda. Fiiri, khawaarijku qofka ah qabiil ma laha, tee sameeyaan teedoo kalaa sameynaynay. Hadda marka waxaa bilaabatay dagaalka haddii oo qabiil loo leexiyana, taa idinku samayseen in iyaguna rag kala samayn doonaan anigu aaminsanahay. Ama adiga dhankaaga ha sameeyaan ama qodob kale dhankaada, laakiin wixii xumaataa oo la sameeyo dhinac walba waa soconaysaa. Waxaana waa saa sheegto, dagaal oo uu qaadanaya natiijadeeda aad u dheeraan doonaa, waa iska fahmayaa. Marka waxaa leeyahay walaalayaalow, Ramadaanna waa lagu jiraa, problemka iyo dadka waxaa ku wadaana joojiyaa leeyahay. Marka nin saro waa isku soo noqonaynaa bal after 5 minutes.